Kii soo sheegay inuu weerar ku socdo ilaaliyaha gurigu, gurigayga waxba ka fogeyn baan ka soo baxay. Markiiba waxaan imi weerarkiiyo socda. Dadka waddada dhagaxaanta ka tuurayay labaataneeyo qof kama yareen, labaataneeyo qof kama yareen. Anigaygii meesha marayey xataa dhagaxaan bay igu soo tuureen. Weerarkii intuu waashmaanku albaabkii uu furi kari waayey si dhagaxaanta loola dhacayay, dhagaxaanta dhinac kastoo lagaga soo tuura. Guriga dhakadiisu imika saa haddii kamarada lagu qaban lahaa wuu buuxaa. Qiyaastii marka qiyaasta wixii dhagax meesha ku dhacayay, xaafadaha jaarka iyo dadka jaarka o dhan way arkayeen oo markhaati bay ka yihiin weerarkii halkan ka dhacay. Markii aan soo galno gudaha, waxaanu ugu nimi meesha hubkii ayagaa ku gooyeenoo soor weyn oo halkaa ku dhacaya oo aan tusi doono warbaahinta oo xafiiska yaala. Waxaa kaloo indhihiina ku arkaysa dhagaxaantii ay la dhaceen. Arrintaas oo u muuqata arrin qorshaysan oo abaabulan oo xilli dambe lagu soo qaaday xafiiska oo si ula kaca ah. Arrintaas markaa waxaanu ka codsanaynaa ciidamada nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo booliska u horeeya taliyaha ciidanka booliska Mudane Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo dhammaan madaxda kale ee qaranka inay arrinkaa abaabulan aanu ognahay oo aanu dareensannahay inay ka yimaadeen xagga xisbiyada mucaaradka, sababtoo ah hanjabaado hore oo badan baa nagu dhacay. Halkan baa loogu yimaadaa, waxaana lagu yidhahdaa xafiiskan Axmed Macalin Haaruun ee xisbiga Kulmiye ka furna maayo degmada, iyadoo si badheedha dad iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ay nagu odhan jireen. Xataa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay waagii hore xafiiska furnay ina waraaqa bartaana loogu soo daadin jiray oo la odhan jiray xafiiska waad ka guuraysaan boolid ka rareena. Marka waxaan u sheegayaa xisbigayga Kulmiye iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye in arrintaasi arrin ula kaca tahay, aan u baahanahay inaan naloo baadho ka degmahaan, naloo dabagalo cidda kiiska naga geysatay, ciidamada boolisku noo dabagalaan, naloo ogaado sharciga iyo maxkamadda naloo hor keeno, maxkamaddana naloo mariyo cadaaladda. Waayo doorashada Somaliland waa nabadgelyo, siduu komishkubu sheegay ee laysla qaatay. Ma aha inay xisbiyada mucaaradkii ay abaabulaan weeraro ulakaca oo toosa. Marka waxaanu caddaynaynaa oo xisbigayga u caddaynaynaa oo warbaahinta u caddaynaynaa oo bulshada Somaliland u caddaynaynaa arrinta noocaasee abaabulo qorshaysan in wax laga qabto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.